Aan oqoyn waxa socda oo aan abaal lahaynba waxay odhanayaan Soomaaliya waa la dhacay, 90% baa la qaatay, waa tuugo, waa qodbasiro. Niman waaweyn oo weliba qaarkood wasiire ahaayeen ayaa waxaa ku hadlaya. Nimanka waxaan u mahad celinayaa nin la yidhaahdo Karar oo Norway ka hadlay oo hadda shidaalka meel madax ka ah, iyo nin halkan jooga la yidhaahdo Cabdulqaadir Abikar oo aqoontoodii u sharaxay. Haddana iyadoo taasi dhacayso ayaa dad waaweyn oo la mooday inay wax yihiin oo aqoon lagu tirinayay ayaa wax aflagaadaynaya. Marka waxaan ahayn dad aan waxba haysan. Marka ciddii maanta waxa Turki samaynaya samayn lahayd baan weyne. Wax walba intay arkeen oo riboodkooda qorteen bay afka ka xireen. Muddo dheer bay lahaayeen waxbaan wadnaa. Qaarkood markii dee dalkaygu burburay waa ka noqdeen kontaraadii, waa ogahay. Turkigoo abaalkuna gashaday mar un baan gudi doonaa ayaan waxaan la joogi waayay aflagaadada iyo cayda dad wax magarataa ay u gudbinayaan dowladda Turkiga, oo hadday ogaadaan aan ka baqay inay u qaataan inaan xayawaanka oo kala nahay.
In khayraadkii Soomaaliya Turkigu uu qaato 90%, inta kalena Soomaalida ay qaybsato, ma kula muuqataa mid adi naftirkaaga?
90%-ku sababta ay ku imaanayso adduunka o dhan bay ka dhacdaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal dhammaantiinba, meel weliba oo aad joogtaan iyo si weliba oo uu muuqaynu idiin soo gaarayo, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aynu la yeelanayno Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan, Ambasador Dhaban Cad, oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ambasadoorka waxa aynu weydiin doonaa su'aalo la xiriira heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga ee shidaal qodista, hadalhayno kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa, iyo sidoo kale maadaama asaga uu ahaa intuusan kusoo biirin howlahan ama waagii dhalinyaronimadiisa uu ka shaqayn jiray shidaalka, waxaynu xooga badan ka heli doonaa heshiiskaasi oo siyaabo kala duwan bulshada Soomaaliyeed ay u hadal hayeen maalmihii ugu dambeeyey. Ambasadore, mudane xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka SMS. Waa noo sharaf inaan maanta ku waraysanayno. Marka ugu horreyso, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo shaac baxay heshiis dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga oo shidaal qodista ah. Dabcan in dadka qaar ay u fasireen in Soomaaliya heshiiskaasi khasaare weyn uu ka soo gaarayo, maadaama 90% faa'iidada ka soo xaranayso shirkadda iyo Turkida la siiyey. Arrinkaas marka ugu horreyso noo faahfaahi.
Waa dhowahay, waad salaamantihiin. Waxa i keenay waxa weeye gardarrada iyo wanaagga ay noo galeen, horena noogu galeen, haddana ay wadaan Jamhuuriyadda Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha Erdogan. Waxaan la yaabay, waxaa la oran jiray shaydaan caana looma labeensho. Nimankaas noo tabarucay oo wixii hore ayna yeeleen laga soo bilaabo 2011-kii oo Soomaaliya oo albaabada loo xiray ka soo degay markuu ra-iisul wasaaraha ahaa, isagoo wata 250 caa'iladiis aan waxba ka maqnay. Nasiib wanaag iyo waxaan ahaa markii uu ahaa madaxweynaha ku-meelgaarka Sheekh Shariif iyo Prime Minister Cabdiweli Gaas, ninkii ay u dhiibeen oo maamulahayey oo tartiibinahayey oo u hayay hoggaanka. Oon markaas anna uun ka imid wasaaradda arrimaha dibadda, xogayaha joogtada aan ahaa. Wixii ay qabteen maalin Jimcaha oo Ramadaan ha yimaadeen, wixii ay qabteen iyo wixii ka dambeeyey dadka Turkiga iyo madaxweynahooda iyo askartooda iyo ummadooda meeshii aanu abaal gudi lahayn. Aflagaadada waxa ay keenay waa aflagaadada ku dhacaysa dowladdaas walaalaha ah oo aan saaxiibka nahay oo annaga noo adeegaysa.
Waaya, aflagaadada marka maxaa ula jeedaa aflagaadada ku dhacaysa?
Waxaan ula jeedaa dad aan oqoyn waxa socda oo aan abaal lahaynba waxay odhanayaan Soomaaliya waa la dhacay, 90% baa la qaatay, waa tuugo, waa qodbasiro. Niman waaweyn oo weliba qaarkood wasiire ahaayeen ayaa waxaa ku hadlaya.
Nimanka waxaan u mahad celinayaa nin la yidhaahdo Karar oo Norway ka hadlay oo hadda shidaalka meel madax ka ah, iyo nin halkan jooga la yidhaahdo Cabdulqaadir Abikar oo aqoontoodii u sharaxay. Haddana iyadoo taasi dhacayso ayaa dad waaweyn oo la mooday inay wax yihiin oo aqoon lagu tirinayay ayaa wax aflagaadaynaya. Marka waxa ay keenay waxa weye ficil ah abaaldarrida ah waan ka xumahay inay ogaadaan dadka Turkiga ahay Soomaalidu inay ka abaaldhacayso ayaan ka xaal marinaya.
Waaya, marka saa sheegtay ama sida hadalkaaga ka muuqataba, heshiiskaasi siyaabo kala duwana loo hadal hayaa, qofba si uga hadlayaa. Waxaa la isweydiinayaa marka xogta rasmiga ah ee heshiiska iyo cidda faa'iidada ku qabto.
Horta anigu intaanan shaqaale dawla noqon sharikadaha shidaalkan ka shaqayn jiray. 2 sano iyo bar. Yacni waxaan ogahay, aqoon uma lahayn oo anigu aqoon-yahan ma ahayn, mana loo garyaqaanna ma ahayn. Laakiin waxaan ogahay inta maanta wax lagu sheegahayo waktigaas waa la ogaa waxay yihiin, laakiin cid waxeeda ku bixisa sida maanta Turkiga usoo qalab qaatay, cid waxeeda ku bixisa oo dadka masaakiintaa mustaqbal u jiida uga shaqeeya ayaan la helin. Wax walba waa arkeen. Waxaa jira meelo inta 100 fuusto oo diisal naafta ah lagu shubo afka laga xiray. Wax walba iyadoo la og yahay, baahi shidaalna ma jirin, waxaana ahayn dad aan waxba haysan. Marka ciddii maanta waxa Turki samaynaya samayn lahayd baan weyne. Wax walba intay arkeen oo riboodkooda qorteen bay afka ka xireen. Muddo dheer bay lahaayeen waxbaan wadnaa. Qaarkood markii dee dalkaygu burburay waa ka noqdeen kontaraadii, waa ogahay.
Waaya, marka heshiiska iyo sida uu u dhacay faahfaahin rasmi ah ka bixi.
Anigu heshiiska meeshuu ka dhacay maan ogeyn. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa baarlamaanka keenay. Ciriiri baan ku jirnay xag nabadgelyo iyo xag dhaqaale iyo wax walba. Intii uu noo sheegay baan ku qanacnay oo Turkigu nala gaaray. Marka meeshii la odhan lahaa madaxweynuhu waa mahadsan yahay, intii kala shaqaysay waa mahadsan yihiin, wasiirka batroolku waa mahadsan yahay, Turkiga oo abaalkuna gashaday mar un baan gudi doonaa, ayaan waxaan la joogi waayey aflagaadada iyo cayda dad wax magarataa ay u gudbinayaan dowladda Turkiga, oo hadday ogaadaan aan ka baqay inay u qaataan inaan xayawaanka oo kala nahay.
Waa gartay. Heshiiska markii baarlamaanka la horkeenayay waxaa la sheegay in xildhibaanada laga qariyey oo aysan xildhibaanadu heshiiska akrin, waxaa ku qoran xogta aysan fahmin, iyagoo intaasoo dhan aan samayn inay gacmaha iska taageen oo keliya. Ma jirta arrintaas?
Heshiiska baarlamaanka lama keenin, waa la qorayay, waa lagu maqnaa. Marka bogaadintii madaxweynuhu uu ka qaaday waxaa lagu heshiiyey, isagoo og dalku wuxuu yahay iyo Turkiga waxay u sheegeen, ayuu noo soo gudbiyey oo ama amni ah ama shidaal qodisa ama dee kaalmo ah. Ayadii baan ku qanacnay, waa ogolaanay. Maxaa yeelay dee waxaan u baahnayn wax noola qabtaa. Meeshana waxaa ka caddaatay in Turkigu isku diyaariyey inuu wax nala qabto.
Waayahay in
Horena looga arkay oo aan shaki jirin in Turkigu ay daacad noo yahay, ay yihiin hiil walaal.
Waaya, in khayraadkii Soomaaliya Turkigu uu qaato 90%, inta kalena Soomaalida ay qaybsato, ma kula muuqataa mid adi naftirkaaga?
90%-ku sababta ay ku imaanayso adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Ragga aqoon-yahanka oo batrool ka shaqeeyaan waa sheegeen. Laakiin qofkii raboon xumaanta u muuqato inuu dhegaysto aan rabin waa wax kale. Ninkan balaayiin dollar buu soo qaadanaya, ama ha soo deynto ama ha haysto.
Waa gartay, intuu shaqada ku guda jiro.
Intuu shaqada waxaa la qabanayo maraakiib tagana arkayso iyo khubarada ka shaqaynaysa. Ingiriis baa ku jira, Maraykan baa ku jira, cid kastoo awood gaar wax gaara yaqaan waa loo yeeraya. Waxaasoo dhan waxa weeye Turki waa bixinaya. Waxa weeye indha adayg ah meeshaan haddii wax ka soo bixi waayaan isagaa khasaaray, Soomaaliya waxba lagama rabo. Marka wax haddii la gaaro oo sida aan ku rajo weynaa wax la gaaro, markaas waxay noqonaysaa horta ninku inuu hantidii ka gashay horta uu la soo noqdo. Markuu wixii sii dhammaysto oo u qaato wixii ka galay bay waxay noqonaysaa marka haddii dee wax soo saarid marka la galo in markaa xisaab dib loogu noqdo.
Oo ama 50-50 ha noqoto ama 60-40 ha noqoto ama waxay noqotaba, markaasaa lagu noqonaya. Laakiin hadda ninka wixiisii intaasoo qarasha u horay oo balaayiin dollar oo aan anagu haysan oo aana soo heli karin geliyey hantidiisi halkaa, marka wax la helo, waxaa insha Allah hadiiba la helo, dee waa inuu wixiisi horta qaataa. Markaasa uu soo baxo, wixiisii qaato, uu kaa qaato ayaa qaybtu qabanaysa oo heshiis kala imaanaya.
Waa gartay.
Adduunka oo dhanna dee taasaa ka dhacda. Dalal baa jira dee 10 aan la siino, shanna aan la siino, $2, $3 la siin jira.
Waa gartay.
Oy 30 sano ku qaadatay. Maxaa yeele haddii wax yar uu qaato, adigay kugu dheeraanaysaa. Waxaa suurtooda 20 sano inay kugu gaarto. Marka hadduu wixiisa la baxo muddo gaaban ka dhig, 4, 5 sano, 6 sano, markaasaabad adigu dee u dhacaysaa dhulkii oo la islaaxiyey oo aadan waxba ku darsan ayaad markaasaa qaybtii imaanaysaa iyo hantidii.
Waa gartay.
Iyadoo sidaa la og yahay ayaa dad garan kara, kuwa waxaa ku jira wasiir ahaa saa ka hadlahayay oo laysla aqoon yahana weeye, waxay ku hadlahayaan ay ku hadaaqahayaan ayaan ka xumaaday iyo waxaasoo aflagaadaa inaysan Turkiga u gudbin. Waxaan rajaynayaa inaysan sida loo yiri aysan u maqal warkaas, uusan gaarin ayaga. Maxaa yeele haddii kale waxaan noqonaynaa waxaan abaal lahayn oo aan cidina wax la qabsan karin, waxna loo samayn karin, loona tabaruci karin.
Waaya, dadka qaar waxay leeyihiin haddii Soomaaliya shidaalkii laga helo, tusaale, oo muddo 5 ilaa 5 sano camal ah ay Turkigu qaataan 90% faa'iidada, kadibna shidaalkii ileen wax dhammaan kara waayo uu dhammaado, Soomaaliya maxaa u xala?
Maya, shidaalka meesha laga helay waa dhammaanayo, anaa qaatay ma ahan. Shidaalka marka horeba lama gelahayo hadduusan ahayn wax kaafiya oo raagahayo ama wax weyn tarahayo. Maahane aragti iyo aqoon baa lagu gaaray.
Waa gartay.
Marka la gaaro la yidhahdo shidaalka ninkaani hantida balaayiinta oo aan anagu awoodin geliyey, berri hadday wax xumaadaanna isagu khasaarihiisa qaba, dee waxa weye in la yidhaahdo waa mahadsantiin Turkiyo, ya waa inuu naga helaa inaanu u garawno oo aan idhaahno walaalaatiin, hiil walaal baatiin.
Waaya, khayraadka Soomaaliya maadaama ay tahay in laga heshiiyo arrin masiiri ah oo loo baahan yahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciddii la siinayo faa'iidadaas iyo ciddii loo ogolaanayo inay qodo, heshiiskana inta badan waxaa laleeyahay si hoose hoose ah dabcan loo galay. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaarkood raalli kama ahan arrinkaasoo dhan. Iyadoo ay jiro, maku muuqataa in khayraadka Soomaaliya meelo hoose lagu qaybsanayo?
Maya, wax walba sireeda ma jiraan. Saaka ninkaasaan ku lahaa wasiir buu ahaa oo mar arrimaha dabadda noqday baa wuxuu lahaa waa qodbasireed iyo boob, waxba ma uu oga. Waxaan leeyahay
Maxaa diidaya marka inuu adiga, maxaa ku difaacaysaa arrinkaas?
Waxaan ku difaacayaa ha la gaaro waktiga wax lasoo saaro, laakiin nin odhanahaya wax alla waxaa gelisay waa xaladhale naga daa ma jirtee. Horta ninku wixiisuu qaadanaya, xisaab bayna ku imaan doontaa. Isagaana u bareeray inuu khasaaro oo ama khasaaro helo ama faa'iido helo. Sharikado kalena waa jiraan oo iyaguna haysta kontraadyo, waa iman doonaan, laakiin waxay dib isugu dhigan waxa weeye yaanan ku xoolihiinu meesha ku bixin ilaa wax la hubsado. Maalinta la yidhaahdo shidaal baa Soomaaliya soo saartay, maalintaasaad arki doontaa intii sharikad kuwii ka baxay waa ognahay oo yidhi end of contract way ku qoreenoo waa ognahay. Kuwa aan weli ka bixin maalintaasaad ogaan doontaa inay de soo yaacaan.
Waaya, dadka Soomaaliyeed waxaa jiro, ambasadore, in ay deegaanada markii la degan yahay qabaa'il qabaa'il u kala degan yihiin. Markii shidaal qodista la hadal hayay, su-aalihii kasoo laabtay waxaa kamid ahaa in deegaanada shidaalka laga helo dadka gaarka ah ee degan nacfigiis ay helayaan oo Soomaalida kale aysan helayn. Tusaale Galmudugaa kamid a in ay yidhaahdeen ciddi shidaalkaan ahaa Galmudug, reer Galmudug kale ay dhahaan.
Maya, waa iska hadal. Horta khayraadka dhulka hoostiisa Soomaaliya o dhan buu ka dhexeeya. Laakiin qaynuun buu leeyahay meesha ku aadan oo laga qodahayo waxbay leeyihiin. Maxaa yeelay dee hawadii maogtahay cimilada ayaa xumaanaysa.
Waa gartay.
Waxbaa gaarhaya, sun baa ku daadanaysa. Marka waa leeyihiin percentage caalamiga la wada ogyahay. Waxyaabo yar bay leeyihiin oo gaar ah oo gobolku leeyahay oo deegaanku leeyahay, laakiin yaa qalad laga gelin. Waxa weeye khayraadka Soomaaliya dhulka hoostiisa Soomaaliya o dhan buu ka dhexeeya.
Waa gartay.
Marka ninkii dee isagu war ka wado, xumaan ka wada, Dee waa waxaan rajaynayaa inuu ka soo noqdo, ogaado, uuna ammaano madaxweynaha heshiiska soo galay, baarlamaanka ogolaaday, dowladda Turkiga walaalaha aan nahay, inuu intaasba u mahad celiyo. Wixii gafahaayoo ka dhacana rag waa is og yahay inay ka noqdaan oo ay ka keenaan cudurdaar.
Waaya, inta ogaalkaaga ah, maxay qaadan kartaa in Soomaaliya shidaalkeeda lasoo saaro oo la manaafacadsado?
Sida adduunka laga sheego, waa un wax ayagoo hadda Turkigu deg deg baa ku jiray oo dee markay sida xamaasadii ku galeen baa laga garanhayaa, iyagoo og xaaladda aan nahay iyo meesha wax marhayaan oo nin kusoo dhiirinaya uusan jirin, bay iyagu keeneen hantidoodii iyo awooddoodii iyo aqoontoodii. Marka waxaa yacni la wado oo adduunyada marka la dhegaysto oo laga faalaynayo waa wax un 2 sano ilaa 5 sano ilaa 6 sano ah inta xaqiiqada runtaa la gaarahayo. Iyaguna hadda muddo gaaban bay xoog inta u galeen bay de wax soo saareen. Oo de waxa dhulka meesha ku jira waa in la ogaadaa. Waxaa dhici karta afar shan meelood sidaan de ku naqaan, shan lix meelood inta la qodo in qaar wax laga waayo. Ayadoo shidaalkii jiro ayay u baahan tahay inaad ku dhifato dhuunta meesha loo baahan yahay. Waa nasiib iyo aqoon iyo wax lagu raadiyey waayo. Annagoo aqoontaasna ma lihin, laakiin xoogaa dad un ama ku xumaynayo gobol ama madax ku xumaynayo unbaa warka de si xun u yiri. Intaasaana taabatay annagoo ka xun in Turkiga walaalaheena ay aflagaada gaarto xaggooda.
Waaya, Ambasador Xildhibaan Dhabacad, waa mahadsan tahay. Waraysiga dabcan qaybtii ku saabsaneed shidaalka intaana rabaa inaan uga gudubno, anagoo ka faa'iidaysanayno fursaddan. Waxaan rabaa inaan xoogaa su-aalo kooban kaa weydiiyo xaaladda xilligan dalka uu ku sugan yahay. Mudan xildhibaane, xilligan xaaladda dalka markii laga fiiriyo dhinaca amniga iyo siyaasadda deganaanteeda, maxaa kuu muuqda?
Dee Soomaaliya muddo dheer ayaa dhibaatadani ka taagnay.
Waa gartay.
Dadaal waa la sameeyey, haddana waa la samayn doonaa insha Allah. Haddee inta isku bahaysatay inay dee weerar iyo weerar celin iyo lagu jiro, dee horta anigu dee urkubaalle ma ahi, siday noqon doonto ma sheegi karo, laakiin dadaalka la wado waxaan rajaynayaa in wax badan isbedeli doona.
Waa gartay. Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey waxay kordhiyeen culeysyada ay soo saarayaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Deegaano badana ciidamada dowladda kasoo baxeen. See u aragtaa arrimahaas?
Horta Al-Shabaab niman caqli loo badan baa ku jira. Markay yidhaahdeen Baay iyo Bakool iyo dalalkii waa ka dayna cunaqabatayntii, wixiina iska wata, waxay ahayd in meeshii laga baxayo oo dagaal loo socdo, layidhi meel ha laysugu tago. Hadde waxaan rajaynayaa aragtidooda inaysan hirgelin. Laakiin haddee waa un niman ayagu dee in waxay geysteenna waa ognahay, waxay noqon doontana dee Ilaah baa og, laakiin dee waa un laisdifaaci doonaa insha Allah. Waa ka xumahay waxyaabihii dhacay. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Eebbaha bogsiiyo. Laakiin de waxay u noqonaysaa qabanqaabaa socota.
Waaya, ma kuu muuqdaa in uu jiro gaab dhinaca dowladda ah, oo tusaale in dowladdii deegaanada ay kasoo baxdo iyadoo culays saas uusan jirin deegaanada qaar oo dagaal lagu gelin? Arrimo ma is leedahay dabcan dowladda dhinaceeda gaab yaraa ka jiro?
Maye, aflagaaday ugu noqonaysaa, maxaa yeelay nin dowladdu dadaal bay wadaa. Dadaalka in mar meel lagaa adkaadaana hadda waa wax adduunka o dhan ka dhaca. Waxay ku dambayn doontana Ilaah baa og. Qabanqaabana waa socotaa. Marka xooggii Shabaab waxay isugu geeyeen Hirshabeelle. Hirshabeellena haddee siday wax yihiin xaqiiqadeeda dee anugu ma ahinin militariga iyo tabihiisa yaqaan, laakiin haddee waa ka xunnahay 2 sano iyo bar ka hor dhulkii laga saaray inay kusoo noqdaan. Qof walba Soomaaliyeed waa ka xun yahay.
Waa gartay.
Oo wax garanahay.
Waayahay, xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha shacabkaa tahay, nin Galmudug kasoo jeedo, aadna dabcan deegaanada saameyn ugu lahaa tahay.
Maadaama Al-Shabaab aad sheegto culaysyo ay soo saareen Hirshabeelle, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, maxaa diidayo in beesha aad kasoo jeedo ee Galmudug degan in ay ayaguna culays dhinacaas ka saaraan, maadaama la sheego in Al-Shabaabku markay furin soo weeranayaan meel kale ay soo baneeyaan inta badan?
Culays de waaba la saaray. Anigu hataa waa ku dhaawacmay.
Waa gartay.
Shabeelow iyo Camaaro meel u dhow ayaan ku dhaawacmay. Weli xoogaa naafaan ahay.
Waa gartay.
Galmudugna waxay qabatay, gaar ahaan Mudug waxay qabteen waa la ogyahay. Intay deegaankoodii ka soo saareen ayay dagaal, miyaadan maqal wixii ka dhacay Shabeelow iyo deegaankaas? Marka meel walba waa laga dadaalhayay, laakiin
Hadda laakiin aan ka hadlaynaa xiliyadan dambe oo Al-Shabaabku ay culeysyada soo saarayaan dhinacan Aadan Yabaal, maxaa diidayo in Shabeelow iyo Caad iyo Camaara iyo laga xoojiyo dagaalka?
Waa laga xoojiyo dee. Aadan Yabaalba waa joogeen iyo Moqokori iyo dhulkan arkayso. Galmudug waa joogeen, Galmudug waa soo gurmadeen. Ayaguna haddee waxa weeye walaalahood dee dalku waa isku mid. Marka meeshii weerar ka dhaco, nin waliba waxuu soo qaadanhayaa de wixii uu wax ku difaaci lahaa.
Waa gartay.
Haddaadan la socona de la soco, waa yimaadeen Galmudug, waa yimaadeen.
Waa gartay. Waayahay, mudane xildhibaane, doorashooyina dalka ka socdo, gaar ahaan doorashooyinkii golaha deegaanka la filayaa inay dhacaan bisha lixaad ee sanadkan. Isdiiwaangelinta Muqdisho ka socoto iyo doorasho qof iyo cod ah, maxaa kuu muuqdo?
Horta dowladda hoose inay dhacdo, loo codeeyo oo qofku dadku waxay rabaan hoos loo dejiyo waa fiican tahay. Laakiin hadday halkaas ku ekaato, wixii ka dambeeya wax laisla wada ogolyaha waa inay noqdaan.
Waa gartay. Marka aragti ahaan waxaa qabtaa in doorashada golaha deegaanka la qabto, kadibna doorashadii federaalka oo sare laga heshiiyo.
Deegaanku meeshii ay ka dhici karto in layska doorto oo dadku ay doortaan dad ay ayagu doonahayaan waa fiican tahay. Laakiin midda kale oo qaran waa wax gaara.
Sida hadda ay wax ku socdaan kuma dhici karto, saa aaminsan tahay?
Ya.
Doorashada oo qaranka oo madaxweynaha, sida hadda ay wax ku socdaan, haddii wax kusii socdaan, inaysan dhici karin aaminsan tahay?
Sidaan anagu aan ku fikerayno waxa weeye, doorasho haddii la gelayo waa doorasho loo wada dhan yahay. Ma aha gobol baa maqan ama labaa maqan, in loo wada dhan yahay oo wax laisku raaco. Haddana anugu waaba u hambaliyeeyey hadduu helay hambalyadaas madaxweynaha markuu u yeero yiri ha laisku yimaado oo hala wada hadlo. Waa dariiqa kaliya noo furan oo ugu fiican in dadku intay yimaadaan wax laisla ogol yahay laisla qaato.
Waa gartay. Qaybaha dambe ee waraysigaan isla sii gaaraynaa. Mar kale waan kuu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey kulamadooda si joogto ah ay u baaqanayeen, Aadan Madooba eedag badan loo jeedinayay. Arrintaas maxaa sababa is leedahay in kulamada baaqashadooda ay badato?
Horta anugu nina eedu jeedi mahayo. De waxa weeye, waxaa la yidhi aflagaadadu nabadna waa kaa geysaa, dagaalna wax kaagama tarto.
Waa gartay.
Waxay tahay baarlamaanku qas baa ka jira. Xildhibaanadu waxay tabanahayaan dariiqii. Horta waxaad ka ogtahay waxay ka dhacday nin dabadda iska aaday oo aan imaan, haddana ku darsaday inuu xisaabo iyo adduun iyo cambaarayn iyo la yimaado. Xorratul qowlka aad maqlaysaa waxa weeye haddii qofku inta yimaado wixii sheego soo caddeeyo, wuxuu helayaa ama dad u caddeeya ama inay dad meesha qalad ka jiraa la ogaanaya. Laakiin markaad inta qaarad kaa tagto aad wax walba qorto ood la wadaagto cid kastoo Soomaaliya cadow u ah, arrin fiican maaha.
Si fiican. Si fiican.
Sida looga saarayna waa laga fiican yahay.
Waa gartay.
Iyadoo qof waliba uusan diidanayn qofkii iman waaya oo shaqadiisa gudan waaya inaan de loogu daraynin canshuur masaakiin laga ururiyey in loo diro. Haddana xasaanad buu ninkula, xasaanadda waxaa lagu qaadaa cod.
Waa gartay.
Anugu waxaan islahaa codka waa laisku raacaya, waa laga qaadahaya, maxaa yeelay dee qofna lama oran karo dabadahaaga iska joogo caytano halkaaga lacagtaadana meel bishii aad adigu sheegataa lagugu shubahaya, meesha gala maahan. Laakiin de sida loo bixiyey, xildhibaanadu waxay ka wada baqayaan maalin walba in mid iyo laba la bixiyo.
La yidhahdo waa kaa saaray. Marka waxaan rajaynayaa afgarad inuu dhici doono oo sida ugu sahlan ta la iswaraysto. Aadan Madoobe hadda muddo dheer xildhibaan buu ahaa, hadda ka horna mar buu ahaa guddoomiye baarlamaan sidaan maqlahayo. Marka yaan camal qaadin baan odhan lahaa. Anu waa maqnaa, fasax baan qaatay oo dhakhtar baan aaday. Waxaa laygu yidhi mooshin baa laga geeya, wuu diida inuu qabto. Mooshinka dabadin lama diidi karo, laakiin waa laga wada hadlaa. Waa in wax layska dhaadhiciyaa.
Waaya, xildhibaanada qaara waxay sheegeen in markii uu diiday inuu ka qabto mooshinkii xildhibaan Abiib in Aadan Madoobe qudhiisa ay mooshin ka diyaariyeen. Maku soo gaartay xogtaas?
Anigu waa maqnaa, waa aniga ku iri. Waa maqlay, haa. Laakiin de mooshinka lama diidi karo. Mooshinka waa in la qabtaa, laakiin haddee mar walbaba hadalka iyo basarkiiyo waa jiraan iyo garowshaha in laysku garaabo.
Xilligan marka ma habboon tahay in Aadan Madoobe mooshin laga keeno oo mooshinkaas uu ku baxo? Ma la joogaa isleedahay xilligeedi?
Hadi waqtigeedii wixii ma ahane midda laysku haysto. Adigu eeg de, Aadan Madoobe ma laga keeni karaa mise lagama keeni karo? Meeshaan imaan mayso. Waxa weeye madaxweynu, waxa weeye Aadan Madoobe, waxa weeye Sheekh Aadan Madoobe waa guddoomiyihii baarlamaanka. Wax wada hadal laysku qancin waayey xoog layskuma marsiin karo. Marka welina ma arag dee dad u soo baxay oo raba inay ka xaajoodaan. Marka mar walba waa loo baahan yahay, dhaqan baanu leenahay Soomaalida, in la wada xaajoodo oo laysku garaabo. Marka waa arki doono.
Waayahay, xildhibaane, fariinta ugu dambayso oo bulshada Soomaaliyeed u dirayso, haddii aan leehayd xaaladda dalku xilligan uu ku sugan yahay, arrimihii shidaalku aa ka hadashay iyo guud ahaanba fariimaha is leedahay xilligan bulshada Soomaaliyeed inay kaa gaarto waa ku habboon tahay.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan gaarsiinayaa oo meeshan keenay waxaa weeye in xaal laga bixiyo aflagaadada dadka Soomaaliyeed oo Turkiga ku aflagaadooday arrintaas shidaalka awgeed, inay Soomaalidu u hoggaansanaato wanaagga loo galana ay wanaag ku guddo oo la gaaro maalinta aan anaguna abaal marin karno oo abaal gudi karno. Nimankaa Turkiga ahi waxbayna gashadeen, waa hiil walaal. Aflagaadada ha laga daayo. Soomaali baan intaa ka codsanaya in aflagaadada laga daayo oo ciddii shaki ku jiraa ay waraystaan aqoon-yahanada iyo sharciga shidaalka u yaal iyo adduunka u yaal. Dariiq fiican bay mariyeen. Umana eka dad Soomaaliya inay wax u qabtaan maahane inay wax ka qabsadaan meesha u yimi. Danay leeyihiin xoolahooda waa inay dhaqdaan oo urursadaan. Soomaaliduna dee nin maantay sidaas oo kale ugu hagarbaxaya horaa loo waayay. Maxaa yeelay Soomaaliya 60 sano shidaal baa laga baaraya. Kontaraadyaa socday. Markii de xaaladuu xumaadeenna dadna waa ka tageen kontaraadii, waa iska baabi'iyeen. Kuwana weli waa haystaan, waxay leeyihin waan haysanaa. Ayaga ruuxooda qaar baa lacag qaadanayo wax soo arkay oo le anaa soo arkay hortaa qaynuun baa jira adduunka lagu qancinayaayo, xoolaha laga rabaa, waxbay bixinayaan, waxbay qaadanayaan, maana wixii ay arkeen la tuuri maayo.
Waa gartay. Waayahay, waa mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan.